Maamulka Khaatumo State oo ra-iisul wasaare Xamse ammaan kala duldhacay saddexda maamul goboleed ee Puntland, Somaliland iyo Khaatumo State oo mustawaha maqaamka golaha qaranka Lafta Gareen oo salugay qaybinta iyo sadbursiga Hawiye iyo Daarood xisbiga Xasan Shiikh, iyo Khaatumo State oo noqotay maamulkii ugu horreeyay ee 2 sano gudaheed noqdayna lafdhabarta iyo lagama maarmaanta maamul goboleedada Soomaaliyeed, golaha qarankana looga maarmi waayey. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan shacabka Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta oo aynu maanta isku dultaagayno xaaladda Muqdisho, golihii wadatashiga qaranka, maamul goboleedadii, xisbiga Xasan Sheikh, Lafta Gareen iyo maamul goboleedka Khaatumo State oo noqday lafdhabar iyo lagama maarmaan iyo maamul gaamuray oo u shaqaynaya sidii maamul soo jireen ahaa, 2 sano gudahoodna buuxiyey dhammaan shuruudihii iyo nidaamkii iyo wax allaaliya wixii maamul goboleed looga baahnaaye maamul goboleedadu 10-ka sano iyo 8-da sano iyo la soo jiitami jireen oo 2 sano gudaheed eegay ay ku gaadhay maamul goboleedka Khaatumo State. Halkaa waxaa ammaan iyo shahaado intaa dhar leeg oo aqoonsi dhaaftay eegay oo maanta looga maarmila yahay golaha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed maamulka Khaatumo State uu ka noqdo lafdhabarta iyo isu soo jiidaha maamul goboleedada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Durbaba waxaanu bilownay, haddaanu Khaatumo State nahay, markiiba waxaanu bilownayba inaanu Soomaali isu keenno. Maamul goboleedkani waa maamul goboleedka ummadda Soomaaliyeed isu keeni lahaa. Waxaan kaa codsanaya barnamijka hadduu soo gaarna sii share garisid, haddii salaada ku joogtaan usoo tuko, haddii kale nabiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa yahay, shirkii wadatashiga golaha qaranka Soomaaliyeed ee maanta ku madlanaa in Muqdisho la isugu yimaado, waxbaa ka soo noqday, waxbaa laysku hayaa, waxbaa laysku diidan yahay. Suuqana waxaa la soo geliyey maamulka Khaatumo State baa la diidan yahay. Haddaba xaalku sidaa maaha, yaan laydin majara habaabin, yaan wada dhuxuleed laydin saarin. Warkii oo koobanoo koombe ku jira eegay ayaan idiin hayaa. Xasan Sheekh Maxamuud xisbi buu hadda ka hor lahaa, walba sidaa DPG iyo waxa la yidhaahdo, xisbigii ayaa la bedelay. Xasan Sheekh wuxuu ku talagalay dhammaan maamul goboleedada iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedadu inay xisbigiisa ku midoobaan oo uu noqdo xisbiga qura eegay ee lagu dhan yahay uguna awooda badan, siduu isagu uu jeclaa, xisbi kalena la sameeyo markaa oo waatu uu lahaa dalku laba xisbi buu yeelanayaa. Bal adeegay waxyaalihii ninka la yihahdo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo maqanaysa Xasan Sheikh ay isku qabteen waxaa ka mid ahaa bedelidda dastuurka. Bedelidda dastuurka waxaa ku jirtay in ra-iisul wasaaraha meesha laga saarayo, madaxweyne ku-xigeen laga dhigayo. Bal hadda eegay, dalku inuu laba xisbi yeelanayo. Isku soo wada dub, dib ugu noqon mayno taa, waad ka wada warhaysaan sida xaalku dhacay. Waxaa jirtay inuu yidhi laba xisbi baa dalku yeelanaya, xisbi xaakim iyo xisbi mucaarada. Labadaa xisbiga Soomaaliya oo dhan isugu tegaysaa. Xasan marka wuxuu geed dheer iyo geed gaaban u fuulay in uu samaysto xisbi ay ku dhan yihiin eegay awoodaha maamul goboleedada ama qabaa'ilada 4.5-ka, sidaa doontaba dhaho, xisbi awood leh oo Hirshabelle ku jirto, oo Koonfur Galbeed ku jirto, oo waxa weeye Puntland ku jirto, oo Somaliland ku jirto, oo Jubbaland ku jirto, intii uu awoodo oo maamulka Khaatumo State ee muddada 2 sanaa hadda dhisan ee shuruudihii buuxiyey ee number one-ka noqday ee maanta amniga iyo nabadda ah. Baladeegay, maamulka qura ee maanta Soomaaliya ka jira ee maamul goboleedka ee degaanadiisu nabadda yihiin, ee gaariga Ceerigaaba ka soo baxa, ee Fuqufuliye mara, ee Xudun mara, ee Laascaanood mara, ee halkaa ka baxa, ee Buuhoodle gelaya ay nabad tahay oo wax allaale iyo wax buuqa iyo rabash iyo kooxo iyo dhibaata midna aanay ka jirin, waa maamul goboleedka Khaatumo State. Bal u fiirso, Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeed qayb dhan baa Al-Shabaab haystaa oo aan loo dhaqaaqi karin. Baladeegay, Galmudug sidoo kale Al-Shabaab kala bar bay haystaan. Hirshabeelle iyada warkeeda daa, waaba qaateen. Somaliland dexaalkeeda waad ogtihiin oo waxa weeye waa meesha laga soo abaabulaba argagixisada iyo ba iyo hoogga iyo balambalka Ceerigaaba. Haddii saa looga baxo xaalkeeda waad ogtihiin. Maamulka Khaatumo marka wuxuu noqday maamulka qura ee waxa weeye haatan jira ee geyigiisu nabadda yahay, ee aan xabadi ka dhicin, ee aan waxa weeye kooxa isku haysan, ee nabadda.
Iyo horumarka degdega. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, soo qora, maasha Allah, soo qora. Xasan marka Lafta Gareen waxaa la isku hayaa waa xisbiga Xasan Sheikh oo markii hore lagu heshiiyey. Lafta Gareen, Qoorqoor, eegey ay heshiis kula galeen iyo ninka la yidhaha Cali Guudlaawe in ay xisbiga ka mid noqonayaan. Lafta Gareenna waxa uu u doodaya oo u cararaya waxa weeye xisbigii. Musharaxna waxaa noqday Xasan Sheikh oo nin Hawiyaa. Guddoomiyihii xisbigana waxaa laga dhigay ra-iisul wasaare Xamse baladeegay. Xoghayihiina waxaa noqday Odowaa, nin la yidhaahdo Habargidir oo Saleebaana. Lafta Gareen wuxuu yidhi marka annaga xaggee noo bannaan haddaanu nahay beesha Raxan Weyn? Awalna idinkaa kursiga iyo ra-iisul wasaare iyo madaxweynaha qaadan jiray, xoghayihiina waad qaadateen. Horta sartu meesha ay ka quruntay ee laysku mari la'yahay ee xaalku ku xumaaday waa halkaa. Marka suuqa waxaa lasoo geliyay kuturkuteen ah Lafta Gareen baa wuxuu diidan yahay Qoorqoor iyo Galmudug iyo magaranaysaayey Hirshabelle waxay diidan yihiin Khaatumo State. Khaatumo State way iman kartaa oo madaxweyne Firdhiye waa iman karaa, laakiin saxiix kuma yeelan karo. Khaatumo Statena waa lafdhabarta maanta ummadda Soomaaliyeed, waa waxa weeye isu keenaha iyo hagaha. Waxa weeye Khaatuma maanta meesha u jeesato ayay Soomaaliya u jeesanaysaa. Waxaana la og yahay Khaatumo State ama SSC inay tahay ummad ay ka go-an tahay Soomaalinimada, gobonnimada, midnimada, oo aan ogolayn tafaraaruq iyo dadka Soomaaliyeed in la kala gooyo. Sababtoo ah maamulkani waa maamulka qura ee waxa weeye dhiig u daatay wey, waa maamulka qura ee 1000 wiil lagu waayey wey, waa maamulka qura ee dhisitaankiisa iyo jiritaankiisa dhiig badani u daatay. Waa maamul u socda in ummadda Soomaaliyeed inuu midayo. Waa maamul aan ogolayn iimaan la'aan iyo tafaraaruq iyo wax la kala goosto iyo dad la kala dilo iyo ummad baaba'da. Maamul ogol maaha. Waa maamul u socda madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Khaatumo State wuxuu u socdaa inuu ummadda Soomaaliyeed hago oo waddo fiican ku hago, waana madaxweynaha soo socda biidni Illaahi tacaala. Waad arki doontaan maalinka waxa weeye maamulka Khaatumo State madaxweyne ka soo baxa ummadda Soomaaliyeed uu hogaamiyo. Waa maalinta liibaanta iyo gobonnimada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed u bilaabanayso. Sidaa darteed waxaa dhowr goosi laga dhiganaya marka oo laysku nabaya oo la diidan yahay maaha Khaatumo. Eegey waxaan arkaya qoladii waxa weeye Juxa iyo Siciid Khasaaro iyo oo suuqa soo geliyey. Ma aragtaan, nimankii baa la diiday. Wax la diiday ma jirto. Maamulka kursigiisi waa fadhiyaa. Weliba hadda waxaa lee sheegayaa arrimaha isu soo jiididda iyo waanwaanta iyo la hadalka in madaxweyne Firdhiyo ku jiro, sababtoo madaxweyne Firdhiyo waa nin bay ka go-an tahay in ummadda Soomaaliyeed midowdo oo waxa weeye tafaraaruqa iyo gunnimada laga baxo. Marka dacaayad baa suuqa lasoo geliyey arrinka. Marka Lafta Gareen marka wuxuu taagan yahay xisbigani maadaamuu yahay xisbi qaran, Xasan Shiikhow, oo aad waxa weeye isku shaandhayn wadid ood leedahay waxbaan hagaajinaya, kursi baan ka rabaa anigu, ama waa inaan noqdaa xoghayaha ama waa inaan noqdaa guddoomiyaha xisbiga. Macquul maaha buu leeyahi in Daarood iyo Hawiye midna musharaxii noqdo, midna guddoomiyihii noqdo, xoghayihii xisbigana nin Hawiye ah haddana aad ka dhigtid. Wax caqliga geli kara maaha. Arrinkan laysku hayo horta waa arrinka. Imaa waxaa soo haray Khaatumo. Galmudug baa Khaatumo diidan iyo Hirshabeellaa diidan. Qoorqoor iyo Lafta Gareen maxay diidi karaan? Waa niman aan degaanna haysan, waa niman dhulkoodii la haysto, waa niman gobol iyo badh ah baladega, iyagaan shuruudaha buuxin. Mana jiro maamul inta la horgeeyay baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey. Ma fahmaysaa? Maamulkani waa maamul laba gobol iyo ka badanba ah. Eegey, waxa weeye intaasoo hub iyo dabaabada haysta, ciidan haysta, shacab haysta, cashuurtiisu isku filan tahay, nidaam iyo nabad maanta waxa weeye maamul la mida aanu jirin. Xataa maamulka Somaliland oo sida ra-iisul wasaaruhu sheegay, ra-iisul wasaare Xamse sida uu sheegay, maamul maanta la mid ah maamulka Khaatumo State ma jiro. Shirkan marka wadatashiga golaha qaranka, muhiimadda ugu weyn oo laysugu yima waxay tahay waa xisbiga baladeegay. Khaatumana maadaama ay tahay maamul qaan gaadhay oo waxa weeye nidaamkiisii iyo shuruudihiisii buuxiyey, xaq bay u yeelatay inay meesha soo fadhiisato, saxiixana wax ku yeelato. Firdhiyana wuxuu ku qanciyey wixii saxan oo waxa weeye dalkiiyo dadka wanaagu ah. Dee niyo adiguna Lafta Gareeno diyaar baa u tahay, anna diyaar baan u ahay. Ha shakiyin, dharkaaga ha ka carin, golaha soo fadhiiso. Madaxweynihii waa joogaa, ra-iisul wasaarihii waa joogaa, hortay baa wada hadasheen. Anigu intaa dagaal baan ku jiray, waa isa soo dhisayay. De maanta nabad iyo nidaam iyo ummadda Soomaaliyeed inaan waddo saxa ku haga baan rabaa.
Golaha aan isugu nimaadno. Shirkaas hadda lagu jiraa, xaaladuna waa degan tahay. Cidday is haysataana waa Lafta Gareen iyo ninka la yihahda Xasan Sheikh oo isku haya xisbiga wax naga siiya, xisbiga wax naga siiya baa laysku hayaa iyo cuncun waxbaa la kala goosanayaa. Shirku waa dhacaya, waa laysu imanayaa. Madaxweyne Firdhiyana waxaanu ka rajaynaynaa inuu ummadda Soomaaliyeed si toosan oo hagaagsan uu ku hagi doono. Cid kasta oo khaldanna ummadda Soomaaliyeed waxa weeye uu ka qaban doono. Maamulkani niic uma baahna, sheeko jilicsan uma baahna, nin waxa weeye afka taagan uma baahna, hadal yar uma baahna. Waa maamul dhuux iyo dhiig kusoo dhismay. Cid Ilaahay umay oo wax looga daba fadhiyaa ma jirto. Eegey, sida Ra'iisul Wasaare Xamse sheegay, eegey, waa maamulka qura ee lafdhabarta oo ummadda Soomaaliya. Anigu sidaa ma odhan, sidaa waxaa le ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, weliba isagoo u hambalyeynaya saddexda maamul goboleed ee Khaatumo, Puntland iyo Somaliland. Somaliland oo ah maamul goboleed ka mid a maamulada ummadda Soomaaliyeed. Ila dhego ra'iisul wasaaraha.
Arrinta nabadda iyo midnimada oo aan safar halkan intaan uga tagnay, aan u tagnay Laascaano oo aan ku soo guulaysanay, waxaan u mahadcelinayaa maamulka iyo shacabka reer Khaatumo oo nagu ixtiraamay, sababay in safarkaasi iba fur u noqdo in nabaddii bilaabanto, oo furaha nabadda uu yahay in dadka Soomaaliyeed ee maxaabiista ah ee meelaha lagu kala haysto in la sii daayo.
Waxaad ogtiin ra'iisul wasaare ku-xigeenku inuu Hargeysa tegey, waxa weeye uu qaaday maxaabiistii Muqdisho. Ra'iisul Wasaare Xamse wuxuu sheegay arrinkan horeyso iyo dambaysaba in maamulka Khaatumo State uu waxa weeye bilaabay nabadda iyo gobonnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed dad ay ka go-an tahay ay tahay. Waxa ay maanta Muqdisho u joogaanna ay tahay, buu yidhi, in ummadda Soomaaliyeed laysu keeno. Maamulkaasaa laga hadli karaa. Marka Xamse iyo Xasan iyo maamul goboleedadii kaleetaba waxay qirayaan gobonnimada iyo midnimada iyo sharafta siday nimankan Khaatumo uga shaqaynayaan. Caalamkii baa yaabay, waa la yaabay. Maamul 2 sano jiray oo haddana waxa weeye 2 sanoo dambe hadduu sii jiro, waxaan tusaya ummadda Soomaaliyeed inay ul iyo diirkeed noqoto oo ay meesha ka baxaan qowlaystadii imaanlaawayaasha iyo kuwa dalkiiyo dad kala gooya. Ku soco, ra'iisul wasaare.
Runtii arrintaas way bilaabatay, ayagaa noo bilaabay, wayna isdaba socotay. Kuwii hore ee aan halkan keennay ee Hargeysa la geeyey iyo kuwii dambe ee Garowe laga soo dejiyey waa ku ammaanaynaa, waa ku mahadsan yihiin. Waxaan ammaanayaa saddexda maamul, Somaliland, SSC Khaatumo iyo Puntland, oo shaqadaas qabtay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Ummad yahay, bishaaraysta, dega, qalbigiina qaboojiya. Maanta waxaad haysataan maamulka Khaatumo State. Waa maamul isir iyo asal iyo soo jireen u ah midnimada iyo gobonnimada ummadda Soomaaliyeed. Maanta jaanis baynu helnay, maamul baynu helnay Soomaalinimada iyo gobonnimadu ka go-an tahay. Maamul baynu helnay ummadda Soomaaliyeed isu keenaya. Maamul baynu helnay aan caada qaato ahayn. Maamul baynu helnay waxa weeye qof kasta oo Soomaaliyeed ku hiranayo. Maamul baynu helnay ummadda Soomaaliyeed isu keenaya, kii ina midayn lahaa, kii waxa weeye gudnimada inaga saari lahaa, kii shisheeyaha la dagaalami lahaa, kii waxa weeye ummadda Soomaaliyeed barwaaqada gaarsiin lahaa, Muqdishona waxa weeye ka dhigi lahaa New York, ka dhigi lahaa New York. Baladeegay maamulada iyo magaalooyinka Soomaaliyeed ilaa Baydhabo, ilaa Kismaayo, Ter iyo Garow iyo Boosaaso, Hargeysa iyo Burco iyo Boorame, baladeegay ilaa Garbaharey iyo Baar Dheere, baladeegay tan iyo Jowhar iyo Beledweyne, ummadda Soomaaliyeed kii barwaaqayn lahaabaa inoo bilowday. Shaydaanka ha layska naaro. Eegay, maamulka ha loo duceeyo, hala.